Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah, ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaade, u tegaya, magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada, qurbajoogta, shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas-uulka ahaya sababtuu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda ha la geeyo uu yidhaahdo. Annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan, oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay, waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federaalismka ahay waa noo shaqaylaha, waana anfici lahayahay. Confederalism yaan ka war doonaynaa, waa sii durkeenna.
Haddii siyaasiyiinta marka ay mucaarad yihiin waxa ay yiraahdaan su-aal laga weydiin lahaa, markay muxaafad noqdaan ama ay talada fadhiistaan, waxaa la heli lahaa jawaabo sugan, taxadar, qunyar u socod iyo ismaxabeyn, iswalaaleen iyo ka fiirsi, wax walba in laga fiirsado. Laakiin madaxweynaheenu 3 sano ka hor sidaasuu aaminsanaa, maanta isagaa ku dhaqmaya wadcigiina waa wuxuu ka hadlayay 3 sano ka hor. Marka madaxtooyada midka gala, cidda gashaa, dhega ma leh, indha ma leh, caqli ma leh, tala dooni may, dad ma rabto. Keligiisaa madaxweynaha, keligiisaa tale ah, keligiisaa aqoon ah, keligiisaa caqli ah, keligiisaa dad ah, keligiisaa Soomaaliya, keligiisaa wadaniya. Mid kasta oo madaxtooyada galaay saasuu noqonayaa. Dadka shacabkaa looga baahan yahay, Soomaalida looga baahan yahay inay ogaadaan waddanka inay leeyihiin, dadkuna ka wada dhexeeyo, wadaniyaduna waa hal, dalkuna waa hal, dastuurkuna waa hal, Soomaaliduna waa hal, Soomaaliyana waa hal. Hal isku yimaada, ha laga wada hadlo, walaal kastana tabashihiisa ha la xaliyo. Aragtidaada noo reebna, soo raaco. Mahadsan tahay.